Dhibabka hadda Nairobi taagan oon kaysas qaarkood ku jirno baa laga badbaadi. Gabadh nin leh oo reer leh oo haddana nin kale khudbasiraysanaysa, kadibna ilmihii dhashay laba nin isku haystaa maan hadda kayskeedu ku jiraa. Ilmaha yaa dhalay? Oo reerku ay leeyihin, war annagu ninkan baan ognahay, ninkan kale xagee ka soo galay? Isagana ma ogi buu leeyahay. Annagu aan leenahay, war adaa khaldantee, gabadhaa reerkooda haddaa ka doonan lahayd markaa guursanaysay in nin kale ay leedahay iyo in kale waa laguu sheegi lahaa. Kuwo horena laba ninoo ilmo isbitaal ku dhashay isku dullaaya, anaa dhalay, anaa dhalay, oo horena waa galay kaysaskooda isla wada Nairobi ah. Khayr Allah idin siiye. Xalaal iftiin baa la qashaa, soomaydaan maqal. Xalaal iftiin haddii la qasho, xalaashii xaaraantu way kala caddaan.
Hadalka Sheekh Maxamed Shibil ee ku saabsan in islaan la qabo oo nin u degan guri, in haddana nin kale haddana qodbasare ku qabo, waa waxyaabaha waayadan ugu dambeeyey aad u soo badanaya weeye, oo dadku dhan iila yaaban yihiin. Naag marwo ah meel degan oo nin biilanaya oo mustaqbalkeed u hagaagay, iskugu toosan yihiin, inay carruur haysta laga yaabo, haddana nin kale intay ku dul keento ay mehersanayso, kadibna ilmaa meesha iman. Hadduu ilmo imaan maxaa la sameyn marka? Wax la sameyn markaa waxay noqonaysaa dood, anaa dhalay iyo maada dhalin, heel baa dhalay kan, dood noocaasa ay noqonaysaa. Waxyaabaha taagan oo waayada dambe dadka bulshada Soomaaliyeed aad ugu soo badanayo ayay qayb ka tahay. Haddaad ogeydeen naag keligeed la qabo oo hal nin qabo, waayadan dambe waxaa soo baxay gabdho rag badan qabaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad maqlayseen hadalka Sheekh Maxamuud Shibil, waana wax waayadii ugu dambeeyey aad u soo badanayo, weliba Nairobi, dumar la qabo howlo kale ku jira, weliba qodbasiro. Maalin hore waxaan soo gudbinay muuqaal wiil ay dhacdada ku dhacday uu ka sheekeynay. Dadka inta badan way aamini waayeen, laakiin wax jira weeye. Wiilkaas dhacdadiisa haddaan dib ugu laabanno, waxay ahayd, wuxuu yidhi wiilka, gabar baan shukaansaday, weliba garoob bay ahayd, waan heshiinay, guri kiriisay mataan ka bixisay 6 bilood, hoos bay iska mehersadeen. Nin bay u keentay oo tiri ninka walaalkay weeye, laakiin nin asxaab isgaranay buu iska ahaa. Laakiin gabadha nin baa dibadda ugu maqnaa oo biilanayay, kadibna inay uu bixiyo yuu rabay, howluu u waday. Howlihii marka gabadhii markii muddo wada joogay waxay tiri waan baxayaa, waa sugotay, weliba uur baan kuu leeyahay bay tiri. Waxay tagtay Yurub ilaa Maraykanka inay sii aadi rabtay. Xiriirkii halkaas markay ay Yurub tagtay oo Maraykan mataqaana ay usii socotay, yuu u raadiyey marka, bal qof waxaan u baahanahay niyow igala shaqeeya inaan helo leen deg deg ah oo Maraykanka. Laakiin ninkii asaga hawsha ku jiro, ninkeedii yaa hawsha yaa wato, laakiin iyada may ogo. Laakiin ninka wiilka hore asna la xiriiray oo arrintii mataqaana weydiiyey, nin walba leen iisoo raadi leenkii. Markaas wuxuu soo galay ninkeedii hore, ninkeedii qabayba caadiga, ninka hore noocaas saas saasa iyo halkaas joogto oo leen u rabnay kow oo intee kasoo tagtay Nairobi, halkaas degnada gurigaas degnada yar aan saaxiibanaha qabo. Anigu waa naagtiis. Waagaa baryay marka ninki waa yaaba, ninkii waa yaaba. Arrin dhacday bay ahayd, arrin dhacday bay ahayd. Kuwo kale oo tiro badanna way dhaceen oo wax mataqaanaa jiro oo la og yahay weeye. Inta badanna waxay ku timaadaa dumarka laga maqan yahay oo raggooda muddada dheer ay maqan yihiin, 5 sano, 6 sano, 10 sano kuwa ka maqan baad arkaysaa, ware aan dib ugu soo laabanba. Kuwa ugu sahlan baa mataqaanaa sanad ama 2 sano ayaa ka maqnaa. Marka gabdhaha tii iimaan leh oo Ilaahay dee isku xirtay waa caadi, tii aan iimaan lahaynna dee hawshii unbay iska sii wadan, hawsheeday sii wadanaysaa.
Hadhow marka ilmihii markuu meesha ilmo imaado, dood baa iman, ilmahan yaa dhalay? Ninkii wuxuu leeyahay aniga ma dhalin kii iska naagta qabay kan kalan bal waxaad ilaha kule. Waa sheekadii kaloo iyadana waxaad ogeydeen gabadhii hooyadeed iyo hal nin wada qabay, gabadhii hooyadeed iyo hal nin wada qabay, qodbsir ku qabay. Tuwa marka dambe xaamilo noqotay, way dhashay. Gabadha waxay tiri marka ninkeeda wacday, waxay tiri war hooyaday oo xaamilaheed baa dhashay, waan soo fiirin. Waayahay buu dhahay. Isagana islaanta u dhalisay, isbitaalka iskugu imaaday. Isbitaalka hadday imaatay bay ninkii isbitaalku jooga. Ayadu waxay moodaysaa marka ninkii inuu hooyadii soo booqday. Hooyadii waxay tiri waa kan ninkaygiiba. Yaab, war sida wax u jiraan. Gabadhii waxay tiri dikar yaa u dhici gaara. Waxaa ku dhacay khayru caadiya, khayru caadi ah yaa ku dhacay. Marka dhacdooyinka ka dhacayo xaafadda Islii ama Soomaalida bartanka hadda ka dhacayo, haddii la diiwaan geliyo ama waxyaabaha hadda maxkamadaha la geenayo iyo culummada loo keenayo, haddii la yiraahdo waa laga sheekeen, waa tacajabaysaan. Wax caadi ah mataqaanaya ma aha. Dadba wax caadi ah mataqaana u malaynaya. Wax jira wey, wax dhaca wey mar walbaba. Adiga haddii mataqaanaya aadan samaynin ama kugu dhicin ama aadan arkin, waxaa dhici karta inaad tiraahdo waxaan wax dhici kara mataqaanaya maaha. Laakiin markii garta lagu keeno ama qofka ku dhacday aad aragto ama qof aad garanayso mataqaanaya arrintan ay ku dhacday ama kuwii sameeyey mataqaanaya muxuaha lagu sheego aad fahanto iyo waxyaalo badanba, waad yaabaysaa un, waad tacajabi. Waayo wax aan khayr macquul agtaada ka ahayn nin ba agtiisa macquul ka tahay haddana. Marka arrinta hadda sheekh wuxuu leeyahay kuwaasna wayna qabsadeen, kuwo badanna mataqaanaa way jiraan oo kiisaska, waayo culimmada waa loo keenaa, war ilmaha ma isku haysanaa iyo iskale. Ninka wuxuu yidhi anaa qabo, kan wuxuu yidhi anigaa qabo, yaa la. Marka kiisas dhaca oo markasta loo keeno wey, iyo kuwa muxuu ahaa culimmada xaakimiinta loo geeyaa, maxkamadaha yaa la geeyaa, waa la kala saaraa mar walbaba. Marka waa doodo taagan oo baraha bulshada inta badan aad aan loo keenin, laakiin marmar ay mataqaanaaye wax yar saa la yar dhaho. Laakiin sida caadiga ah wax kastoo dhacaya haddii la yidhahdo waa la keeni baraha bulshada, ummadda way wareerayaan, waxay dhahayaan ruuxan khayru macquul weeye, sidii wax u jiraan.